Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya, xiisadda Badda Cas oo cirkaas kusii shareertay kadib markay Itoobiya qaaday tallaabo culus, ayna ku sheegtay dalka Eritrea inuu yahay qayb ka mid ah dalweynaha Itoobiya, aynana suurtagal ahayn in dalka Eritrea uu gacanta ku sii hayo dekadahaasi, Itoobiyana ay halkaasi ay gaadhi doonta baa la yidhi, ayna si weyn ay halkaasi hadda ciidanka Itoobiya ay fooda u saari doonaan. Itoobiya waxay doonaysaa dekad iyadoo ay leedahay, waana dekadda Casab baa la yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Dekadaha Casab iyo Musawac oo 35 sano ka badan gacanta Itoobiya ka maqan, dalweynaha Eritrea Itoobiya ka go'ay 1991-dii horaanteediina ay gacanta ku hayaan, ayay Itoobiya doonaysaa mar kale inay dib u qabsato. Ayagii Eritrea ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya, xuduudaha ayaana dhammaan lagu wada rakibay hubka aadka u culus, waana laba dal oo si weyn loo kala hororeynayo waayadan dambaba. Sidoo kale nimanka loo xaal waayey, nimanka Itoobiya caqabadda ku noqday, nimanka 8-da sano aan Addis Ababa iska xaadirinin, nimanka 8 sano aan magaalooyinkooda la tegin, waa TPLF. Nimanka Tigray People Liberation Front ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay deegaanaha Amxaaradaha galeen, galbeedkana ay inta badan gacanta ku dhigeen, sida koonfurta Tigrayna waa gobolka Raaya, iyadana inay halkaasi ay si weyn ay uga difaaceen ciidanka militariga dalka Itoobiya oo halkaasi si weyn ugu ruqaansaday saacado ka hor. Dhinaca deegaanka Amxaarada, Faaniya dowladda weli dagaalo culus ayaa ka dhexay. Gobolka Amxaarada waxaa keliya laga maqlo waxa weeye dhawaaqa hubka culus. 3 sano taqriiban ka badan ayay dagaalo halaaga ka socdaan. Ciidanka dowladda ayuuna khasaarihii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalka gobolka Amxaarada. Abiy Axmed safarkiisii maalinimadii shalay uu ku tegay dalka Jabuuti, maxa uu ku codsaday? Muxuu Jabuuti weydiistay? Soomaaliya oo halkaasi si weyn loogu shirqoolay, Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasna tegey iyo shirqoolka halkaasi ka dhacay, iyo Itoobiya waxa ay u soo bandhigtay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyadana barnaamijkeena qayb ka ah. Dhinaca Jigjiga, doorashada dalka Itoobiya oo inaga xigto 2 bilood oo keli ah ayaa lasii saadaalinayaa cidda madaxweyne ka noqon karta deegaanka. Rag badan ayaa isa soo sharaxay oo miiska iskaray. Mustafa Cagjar oo 7 sano iyo taqriiban 6 bilood ka badan xilka hayay ayaa hadda wajahaya cidhiidhi badan iyo in kursigii laysla yimid, in xisbigii laysla soo galay, in madaxyaweyn Etoobiyanimada aada uga dheereeya ay maanta kursiga la haystaan. Arrinta ayaa dood weyn ka taagan tahay. Waa Mustafa oy suurtagal tahay laleeyahay karkaarka in la wadaariyo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa iyadana kasii daraysa. Iiraan weli gantaalada balastigada ayay qaybinaysaa. Dalal badan oo NATO ah iyo Khaliijka ay dhammaan gantaalada Iiraan gaadhayaan. Maraykan waxa uu rabaa inuu guul beena sheegto oon gebi ahaanba meesha oolin, si uu dagaalka meel uga baxa uu helo ayuu wuxuu dhihi rabaa: waxaanu baabinay difaacyadii, waxaanu baabinay kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, waxaan ka dhignay meel hadda bilow ah iyo wax ayna 100 sano soo socota kasoo kaban doonin. Dagaalkiina sida ayaan ku joojinay. Inkastoo hadda Hormus oo ah mareenka maraakiibta saliidda sida ayaa hadda si weyn loogu dagaalamaya, Iiraan ayaana bambooyin hawada ku xidha baa laleeyahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhaari. Barnaamij share gareey, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dalka Eritrea ayaa wajahaya weerar culus oo uga imanaya Addis Ababa dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay isku ballaadhiyeen xuduud dheer oo dalka Eritrea uu la wadaagay Itoobiya, iyagoo ku qalabaysan ciidamadani gaadiid gaashaaman, dul heehaabayaan diyaaradaha isqarxiya, droniska Bayraktar TB2-da iyo diyaaradaha kale qumaatiga u kacay. Militariga dalka Itoobiya oo caanka ku yahay ayaa dhammaan heegan buuxa ku jira. Itoobiya waxa ay doonayso waa inay mar kale dib u soo ceshato midnimadeedii dalweynihii Itoobiya ee Red Sea-ga ilaa Badda Cas teedsanaa ayay dhammaan doonaysaa inay mar kale dib u soo celiso. Qorshaha Abiy Axmed ayaa ah inuu rabo inuu mar kale Itoobiya la sheego inay badda tagtay, badaheedii iyo midnimadeedii ay soo celisay. Laakiin maxaa ka sokeeya? Waxaa ka sokeeya baabu jahanaba. Eritreyaan.
Dhammaantood lagu anqariyey, lagu barbaariyey wadaniyad, daljacayl iyo halgan aabbayowgood iyo hooyowgood ay ka dhaxleen ayaa u diyaarsan oo ayaguna difaacyo waaweyn xidhay kana degi laadahay. 36 sano ku dhowaad kadib, Itoobiya ayaa biciin bidaysa ama door bidaysa inay mar kale dib u qabsato dalweynihii Eritrea ayay ka dhaadhici laadahay. Welibana Eritriyaanku waxay aad iyo aad ay u dacminayaan ama ay u doonayaan in Abiy Axmed uu fasaxo oo u fasaxo inay cadowga halkiisa ugu taga. Waxaan ka wadaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayay doonayaan inuu fasaxo si ay cadowga halkiisa ugu tagaan. Meesha Abiy Axmedna da'yar badan, da'yar tiro badan oo Oromo iyo qowmiyadaha kale dalka iskugu jira ayaguna ay dacminayaan inuu fasaxo oy badda cas tagaan, baddana kusoo qabaystaan, kusoo dabaashaan, kusoo dalxiisaan. Etoobiya oo bad leh, doomaheeda dheereeya ay ilaa Cadan ay u kala gooshayaan inay ayaguna arkaan ay rabaan. Si kastoo ay ahaataba, labadan dal oo la kala horhoreynaya muddo dheer ayaad hadda moodaa inay fooda isdari doonaan. Waxaana isku muuqda baa lele ciidanka Burura jooga oo u jira dekadda Casab 75 kilomitir. Waa ciidanka Etoobiya, waxay sheegeen 75 kilomitir inay dekadda Casab u jirto, deegaanka Burra in ayagu gacanta ku hayaan, Eritreyaankuna degta kale ay joogaan, ayaguna halka ay dhuufays kaga jiraan. Waa dareemi kartaa 75 kilomitir waa wax dee lagaga bixi kara saacado gudahood. Dagaal qarxay, qolo guul raacday, guushaasi hadday tusaale ahaan Etoobiya ay raacdo, 75 kilomitr intee laga ku qabsan kartaa? Saacaday ku gaari kartaa. Eritreyana waxay leedahay halkan way miinaysan tahay, wixii soo gala hal qof kama badbaadayo. Eritrea waa dowlad wax walba u dhamaystiran yahay, diyaaraday haysata, hawo u gaar ay leedahay oo iyadu dee wixii hawada soo gala ay baabiinayso. Ciidankoodu way ka wadanisan yihiin ka Etoobiya. Waxay kaga wadanisan yihiin Eritriyaanku waa niman halgan baa dhalay. Sidiisoo ninku hadduu aabihii halganaa, halgan lagu dhalay oo aabihii awowi kafac kafac dal aad ka xorooday inuu dib kuu qabsado way adag tahay. Adduunka ma dhicin dal intuu xoroobay la yidhi dib baa haddana loo gumaystay, dowladdii way ka xoroobeen bay dib haddana u qabsatay. Marka Eritrea 35 sano waxay dhisaysay haddii maanta Casab laga qabsado waa guuldarro weyn. Waxaana la dhihi karaa Asiyaasa Afawarqe ayaa mas-uul ka ah, sababto Asiyaasa Afawarqe inta xorriyadda isaga madaxweynaha doorasho ma qabto, shacabku way ka daaleen. Inkastoo uu leeyahay ciidan waxaan dhisay aad u tiro badan, haddana sidaa tahay Eritrea waxay Etoobiya waxay leedahay annagoo garab ka helina dad badan oo Eritreyaan oo xogna siinaya sirdoon ayaanu ka takhallusi doonaa, waxaasoo dhan ciidanka u dhisaba cagta ayaan marin doonaa. Waa la arki doonaa wixii ka soo baxa dhinacaas. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markuu tegay maalinimadii shalay dalka Jabuuti, xogo horle ayaa soo baxa. Xogta la sheegay ayaa sheegaysa inuu Abiy Axmed u sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya inayna Etoobiya intaa ilaa gacmaha sii laaban doonin, go'doon dunidii kale ayaduna fooda isla wada gashay inaan iyaduna saxaraha go'doon ku ahaanin. Etoobiya waxay tiri walaalayaalow, badda nagu soo dhaweeya, dekado iyo biyaba na siiya, waan oomanahay. Waa haddaad rabtaan inaan cadowgeennan iska wada difaacno, dalal barwaaqaysana dhisanno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laleeyahay diidmo weyn muuna ka keenin inay Etoobiya ay bad rabto. Uu ka garaabay dal 130 milyan korsi dhaafay, haddana aan bad lahayn, dunidii o dhanna wada godoo noqotay, nin walbana biyihiisii iyo berrigiisiiba xidhay iyo hawadiisii. Etoobiya oon bad lahayn xagee baad ka heli yuu taagan yahay Abiy Axmed. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka garaabaa leleh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed ayaa yiri baa la yidhi muddaxileedkayga waa dhammaaday, anigu waxaa ii hadhay bil iyo 15 beri, 15 beri, 15-kii May baa la doortay, bisha ma Abriil ilaa Febr May unbaa ii hadhay, haddaan soo noqdo bad diyaar baan u ahay buu yiri baa la yidhi. Laakiin inta ka horreysa waxba ma saxiixi karo, hawshan way ku adag tahay. Kolley wixii ka soo kordha ayadan waa arkaynaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar kursigaa lagu cidhiidhiyey. Waxaa isa soo sharaxay madaxyaweyn BB ah, kursiga madaxweynahay wada rabaan dhammaan. Xataa xoogaha aan helayn waxay sheegeen tiimka Cabdi Iley inay ololo weyn wadaan oo ay rabaan doorashadan inay isku soo dhex tuuraan oo Abi bay garhka saa Abiy leeleefayaan baa layidhi. Abiyo doorashada nagu dar, annagu waan soo noqonaynaa, adaan kula shaqaynaynaa, wax walba waan halaagaynaa, budhuu badhaa waxaasay akrinayaan. Mustafana asna miimka ayuu ugu istaagay. Dowlad deegaanka waxa kaliya laga hadalhayo waa doorasho iyo dagaal.
Meesha dalka Etoobiya qolo walba ay isku xangagaabsanayso waxeeda iyo siday la aadayna meeshay la aadayna ay rajeynayso. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii daraysaa. Iiraan waxaa la leeyahay Marinka Hormuz ayay weerar ba'an ku haysaa, gantaalada, bambooyin hawada lagu xidhay, waxbaa cirkasta. Maraykanka waa qayliyaya, guulo aan meesha oolin sheeganay. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.